Dhalliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, Allow dhow. Somaliland dhalliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, Allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta Allow dhow. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta Allow dhow. Somaliland dhabbadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanta u dhammeen, dhigodiyo kayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, Allow dhow. Somaliland dhabbadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanta u dhammeen, dhigodiyo kayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, Allow dhowr. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la.
Allahuma salli calaa Maxamed wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Awalan, Allah baa mahad leh. Marka labaad, ciidanka ilaalada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Berbera, khaasatan raxanta, khaasatan bayloodadii waday doonyihii saaka samaynayey dabaaldeggii 18-ka Meey, aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidamada qaranka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan.
Maanta waa maalin weyn oo munaasabaddii 18-ka Mey. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa ciidamada qaranka dhammaantood, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha. Maanta munaasabad qiimo la sameeyey, aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa inuu nagu gaadhsiiyo nabadqab iyo khayr.
Oo runtii Jamhuuriyadda aad ugu weyn, waa maalin dhabarka ka jebisa cadowga Somaliland. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, saldhiggiisa koowaad iyo madaxda kale taliska guud ka socotaba, sida sharafta iyo karaamada leh heeganka ugu jiraan. Annaga ka maamul ahaan, deked ahaan, waa lafdhabarta koowaad ee amniga dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeebaha guud ahaanba. Dhammaan ciidankaas, maantoo ahayd maalin Rabadaana, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo u dirayaa ciidanka ilaalada xeebaha oo wacdaro weyn ka geystay guud ahaanba dabaaldegga 18-ka Mey.